Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay tartanka dhanka kubadda ah ee loo furay habla ka kala socda qaar ka mid ah gobolada Somaliland. Sheekha ayaa ugu horreynba ku bogaadiyey tallaabada ay ka qaaday wasaaradda ciyaaraha Somaliland tartankaasi in loo furo hablaha, isagoona tilmaamay diintu waxa ay ka qabto in habluhu ay ciyaaraan kubadda, islamarkaana ay xidhaan dharka raggu ay ku ciyaaraan. Sheekha ayaa sidoo kale fariin u diray waalidiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hablahaasi, iyagoona sheegay in ay ka qabtaan hablaha waxa dhaqan xumada u keenaya diinta iyo dalkaba.
Hablihii caanka ahaa ee markay bilaafoorada kusoo baxaan xishoon jiray, inta suuqa loo soo saaro oo surwaal dharkii laga bixiyo oo surwaallo dabagaaba loo xidho, dabagaab oo garamaan marka joogta loo xidho sidii dhamadii. Dabeetana waxaa ka daran inaan iclaamkeena ama ay leef ka dhigaan ama war laga soo duubo, kadibna la yidhaha way jimicsanayaan, haye way ciyaarayaan, hiblaayo sidii hebel bay u ciyaaraysaa, laacibi hebel bay u ciyaaraysaa. Laab kabii buurkii nimadana waa loo xidhay, midiskii nimadana waa loo xidhay, garabkii nimadana waa loo xidhay. Haye, bahasha yarada inamada barta ku xidhay jirna qaar kamida loo xidhay, halkana way soo qadimeen, baddaa ma hayaan. Bahasha yaradii wixiina waa la tuuray, qaar baa gabooyin yar kusoo haray. Iminkana waxaa la yidhi koob baa loo furayaa bay yidhaahdeen. Bal u fiirsan, Ilaah bay ku dhashay, bal jarrimada intaa la eeg, bal hablahaa sida loo sharaf jiray, Ilaah baa idinku dhashee. Mayna dareemi kara marka dagaalku lagu socdo intuu leeyahay in Burco iyo Hargeysa iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo dhexdeedii hablaheed dharkooda dharkii lagaga dhigo oo leef la soo geliyo garoomada dhexdeeda, ayagoo raggi dhex taagan yihiin. Ayna almas-uuliya? Qiiradii meela xagay? Qiiradii xagay qabata? Qiiradii xush waxaana war kuwa xitaa habinimada ahee meela xishoonay wuxuu odhan kari waa maamada dhar xidha. Walaalayaal, arrinkaas waxaan wax iska yimi maa, arrinkaas wax iska yimi maa. Arrinkani waa qorshe hore u deganaa oo iminka maalinba in la soo saaray. Ku mahadsan tahay wasaaradda ciyaaraha inay hadda joojisay, ku dhawaaqday inay joojisay, laakiin awal hore waxay meesha la yimaadaan waxaas, wax noocaas awal hore inay ka shaqeeyaan oo la fududeeyaan way waxay khilaafsanayd mas-uuliyaddii loo dhiibtay ee ummadda u dhiibatay ee lagu aaminay ayay khilaafsanayd. Waxaa kale oo mas-uuliyaddiisii gabay aabbaha inantaa dhalay, inanka ay inantaa walaalaha yihiin. Wallaahi uma wallah, maalin ka la qatan yahay ee la qaawo yahay ee Ilaahay hortiisa la taagan yahay, Nebigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam, qof kasta waa la xisaabtamay, waa lagu weydiinayaa mas-uuliyadaadii. Aabba waa lagu weydiinaya, waa lagu weydiinaya, adeena waa lagu weydiinaya, inaadana waa lagu weydiinaya, walaal waa lagu weydiinaya. Wallahi waa lagala xisaabtamay, waa lagala xisaabtamay. Walaalayaal, marka waxaan u baahannahay runtii arrimaha noocaas oo kale ah waa arrimo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan intaba kharibaad ah oo inaga laynagu bahdilayo, akhlaaqdeeda lagu dilayo, dadnimadeedii lagu dilayo, bulshanimadeedii lagu baabiinayo. Waxaasoo kale in laga dhiidhiyo oo aada iyo aada iyo aad la iskaga ilaaliyo ayaan u baahannahay. Waalidkuna Ilaahay intay ka baqaan, war hablaha ha la ogaado oo ha laga warhayo.
Waa markii ugu horreysay ee tartan dhanka kubadda cagta ah Somaliland la shaaciyo, kaasi oo loo qabanayo hablaha, iyadoona ay joojisay wasaaradda ciyaaraha Somaliland, iyadoona ah mid dhaqan xumo iyo ceebba ku ah diinteenna suuban. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.